والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jirnay kitaabkii munaafiqiinta sifaadkooda iyo axkaamtooda. Waxaan ka soo aragnay axaadiisii ama dee kuba tacalluqsanayd Cabdullaahi bni Ubay ra'sulmunaafiqiin, bal wixii kale kaba markaa axaadiisa iyo baabka ama kitaabkan sheekhuu ku soo aroorinayena bal halkan bay inooga bilaabmayaan oo wuxuu uhi musanifku: xadaثna Maxamed ibn Abi Cumar almakiyu qaala xadaثna Sufyaanu can Mansuuri can Mujaahidi can Abi Macmari can ibni Mascuudi qaala anahu qaal. Xagga sanadka horta Sufyaankan inoogu jira waa Sufyaan ibnu Cuyeyne weeye. Mansuur ibn Lmuctamir iyo Mujaahidiyana waa dad dee kitaabka ku soo noqnoqda. Abumacmarkana kolley Abumacmaro kalena waan soo maro ka sokeeye isagoo ka dabaqa dambeeye, waa Cabdullahi ibnu Sakhbara ninkaa la odhanayo, isagoo dhowr meelood kitaabka kagaba sugan oo taabici weyn ah. Wuxu uhi Ibnu Mascuud qaala: ijtamaca waxaa kulmay cinda albeyti, beytka agtiisa waa Kacbadii, halaathatu nafarin, jamaaco saddexa, saddex adugu ama saddex shaksi baa ku kulmay. Qurashiyaani wa thaqafiyun, nin laba Quraysha iyo nin reer Thaqiifa, aw thaqafiyaani wa qurashiyun, ama laba ninoo reer Thaqiifa iyo nin Quraysha. Bal kolley shakigu waa Abumacmar ayuu xaggiisa kaba yimi, oo waxaana Saxiixa Bukhaari kolley sanadkan dee sanado inoo dambeeya waa ka dambe dhacayba inuu isaga laftigiisu ahaa ama lafdi dhacay Bukhaari khatanun lahuma min Thaqiif ama khatanun lahuma min Qurayshin. Shakigu waa jire, laakiin nimankan sila musaahara kaba dhaxaysay, laba nin oo Quraysha iyo nin adigu xidid ay yihiin. Khatankuna xagga dumarka wixii ka soo jeeda ayaa luqada Carbeed laba yidhaah. Sodogii oo aabii waa noqonayaa, dee seedigiina waa noqonayaa khatan oo Thaqiifa, amase laba nin oo reer Thaqiifa iyo nin kale oo ay la xidid yihiin oo Quraysha. Ba lafdigaas baa Saxiixa Bukhaari inooguba sugnaa. Riwaaye inoo dambaysana sheekhu aanu matigeeda soo dhiganayn, sanadkeeda uu dhigtayna kolley Bukhaari baa dhigtaye, waxay ahayd bashaki ma jirine, waa laba nin oo dee Quraysh iyo nin reer Thaqiifa, taas baa laftigu kuba yimi. Bal waa shakiye, saddex bay adigu ahaayeen, saddexdoodu dee Quraysh iyo reer Thaqiif bay isugu jireen. Markaa laba ayaa reer Thaqiifa, nina Quraysh, ama laba Quraysha, nina reer Thaqiif. Wuxuu yihi saxaabigu kuwaasoo qaliilun wuu yar yahay fiqhu quluubihim, quluubtooda fiqhigooda iyo fahamkeedu uu yar yahay, kahiirun uu badan yahay shaxmu butuunihim, xaydha calooshoodna ay badan tahay. Macnaa waxayan saddex nin oo dee waa kuwa malaa iska raaxaysnaana, aqoon iyo caqli halkay kaba joogeen iyo fahm waabay inoo dambeeyaan oo jaanibkaa way yaraayeen. Dee niman shilshilis buurbuuran oo calool waaweynna way ahaayeen, taasba weeye. Oo wuxuu u wadaa hum simaanun, way shishlaayeen, aad bay u naaxsanaayeen. Qurdubi baa wuxuu idhaahaa ee waayo hami may lahayn cibaado ay ku hamiyayaan, dee adduunyada malaa fikirkeed ma haysan, xadi ay soom iyo mujaahado iyo nasiib ay ku leeyihiinna halkaasi may jirin. Hamigoodu wuxuu ah inay wax cunaan saa xoolaha ay wax u cunaan, iyagoon waxay dee bal masalan danka gelayaan xagga ismi kasbashadiis iyo taasi aanay jirinoo. Waxa ay say halkan cumaaradu yidhaahaan, isaga ha noqoto Qaadiciyaad, Imaam Nawawi iyo keyrkoodba qolooyinkii xadiidka sharxay, waxay tani tambiih u tahay bay leeyihin iyo baraarujin fahamkooda yar sababtiisa, fahamkan yaree u soo socdo. Waxay dee hadal baa jiray bacda saxaabana lagaba soo naqliyo: albidnatu tudhibu lfidnata, calool weynidan ama hilibka badan iyo shilayskaas fahamka way kaxaysaayo, ruuxa caynkaasi faham sidaasa ma yeesho.
Hadal bay soo naqliyeen Shaafici raximah llahu tacaala uu leeya halkan xaafidii keyrkiiba ay soo qaadaanoo uhi: ma ra'aytu samiinan caaqila ila Moxamed ibn alxasan, ama ma aflaxa samiinu qad ilaa an yakuna Moxamed ibn alxasan. Waan aragdee intuu aada u buuro yahay caaqil oo faahimaad waxaan ahayn Moxamed ibn Xasan. Waa imaam de mala aad buu u shishlaa, laakiin de waxaa imaam bimacna alkariim oo marka la eego madhabka xanafiyadaba dee waa ninka saddexaad ee madhabka, waana madhabka kolley Abu Xaniifa un maahe, waxaa madhabka dee dhidibada u taagay oo u aasaasay oo madhabkoodiina waa lala qoray uno aaraa badan oo ay kaga duwan yihiinna lehba waa Abu Yuusuf iyo Maxamed ibn Xasan. Shaaficina waa la kulmay, cilmi badan buu kaba xambaaray. Dee awqaadda qaarkeedna munaadaro adag baa dhex maraysay oo kolkol culus iyo munaadaradaasi way dhex maraysayba taasoo kale koluu kutubtiisa doonayo malaa isagiina uu ku yar far adagay. Kale shecr Shaafici lagama soo naqliya jiro: qul liman lam tara caynu man ra'aa milahu waman yakunu man ra'aahu kaman ra'aa man qablahu alcilmu yamnacu ahlahu an yamnacuuhu ahlah. Oo dee isagoo ammaanayuu lahaa dee ninka arka oo nin dadkii hore arkay oo kaleu la mid noqonayaa. Bal ninkaa waxaad ku tidhaha cilmigu wuxuu u diidayaa ehelkiisa, dadka ehelkiisa inay ka hor joogsadaan ay ka manciyaan. Markii uu isaguna kutub wixii uu hayay fara uga qaaduu siiyey caariye ahaan oo bal masalan haddaba ninkaasu mooyaane wuxuu leeyahy nin caaqila manarawa. Bal waxa weeyaan adigu umuurahan ayaa ah malaa dee keenaya waxyaalahaas oo cibaaradaasna waa cibaaro bacd asaxaaba: alfitnatu ama albidnatu tudhibu alfitna qalama takunu macasiman, si halkan sharaxba idin taala. Haddaba taas bay sababtu ahayd. Marka haddaba maxaa faqaala axaduhum, midkood baa wuxuu yidhi: aturawna, ma u malaynaysaan, ana Allaha Ilaahay yasmacu maa naquulu? Waa makaa la joogaa kolley, nimankana dee waa niman gaalo cadcayn, markaa mujaahiriin bilkufri iyo munaafiqiin may ahayne, malaa dee munaafiqiinta shabahayo shanigoodii oo nimankan imaka maaha munaafiqiin, waa gaalaba. Miyaa u malaynaysaan Ilaahay inuu maqlayo waxaan leenahay? Wa qaala alaakharu, kolley Bukhaari halkan wowimay taal jawaab baabay noqonaysaa, bal wowda haddaan rinay de. Marka kii kale yidhi oo waa mid ahaan, kii labaad baa yidhi: yasmacu in jaharna walaa yasmacu in akfayna. Haddaan dee dhawaaqa sare u qaadno waa ina maqlayaa, laakiin haddaan hoos u dhigno inama maqlayo. Marka makhluuq buu ka dhigay ama uga qiyaas qaato dee makhluuqa ayaa hadalkii haddii aad ruuxan dee aada u dheerdheeraysa ama aada u jahartana uu maqli, laakiin wixii aad hoos tidhaa ruuxii ma maqlayo, makhluuq arrintii. Markaa taasuu kaba dhigay oo haddii aan la jaharnana uu maqlaya, haddaan laakiin hoos u dhigno aan qarino ma maqlayo. Kii saddexaad oo uguba roonaa baa yidhi, waqaala alaakharu: in kaana yasmacu, hadduu yahay mid maqlaya, idaa jaharna, markaan la jaharno, dee waa kana wuxuu leeyahy waa inaga qarsoon yahay ama inaga maqanya, waaba taas si iyagu leeyihiin. Hadduu markaan la jaharna ina maqlayo, fahuwa yasmacu idaa akfayna. Dee waa isla midoo dee arrinta kol hadduu kanba maqlay kanna waa maqlaya, wax loo kala qaadaa ma jirto, waa kii malaa meesha ugu fidna roonaaba. Fahuwa yasmacu idaa akfayna, marka aan maqal aan qarinana wixii hoos u dhignana uu maqlaya. Faanzla allahu caza wajala, Ilaahay baa soo dejiyey: wma kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum walakin danantum ana Allaha laa yaclamu kaiira mima tacmal. Oo bal waxa weeye in Ilaahay wuxuu yihi: wamaa kuntum, maydaan ahayn. De waa marka waxaa ka horeysay inay dee waxa weeye juluudoodii waxyaalahani ay markhaati ku noqonayaan, oy juluudoodii ku odhanayaan: maxaa noogu markhaati furteen? De haddaba ninkan xumaanta samaynaya hadduu doono markuu aqalka xidho hareeraha iska eegayeele cid kale kuma arkayso, bal hadduu Ilaahay iloobay xubnihiisana aan dee markastaba la socdeen iskaba qarin karahayn kuwaas inay si isaga qariyaana ma jira, dee waanu aan rumaysayn ama aan filahayn inay kuwaniba markhaati kuba noqdaan. Haddaba wamaa kuntum maydaan ahayno, waa marka aa macaasida iyo xumaanta samaynayseen, tastatiruuna, dad waaba dhici karta inay iska qarinayeen, kuwa is-asturo oo an yashhada calaykum samcukum, xubnihiisniyo waxaa iskaba qariyo weeye, samcigiina iyo basarkiina oo isqariya idinkoo ka cabsanaya an yashhada min an yashhada calaykum, inuu korkiina ku markhaati furo, samcukum maqalkiina, walaa absaarukum walaa juluudukum.
Basaradiina iyo juluudiina, laakiin waxaa u malaynayseen ee inaan Ilaahay ogeyn waxa aad samaynaysaan wax badan oo kaba mida ee danigiinaasna waa kaa idin halaagayba ee heerkaa iminka aad joogtaan iyo cadaabkaa ku mudateen. Bal taas bay sidaan sheegayo, arrinkani waa niman gaalo ahaa oo gaalnimadooda la jahrayay qowlkood weeye, munaafiqiin ma aha. Sheekuna waa ka halkan raximah llahu tacaala kuba soo arooriyey kolleyna in sharax saas oo Imaam Nawawi raximah llahu tacaala baabka dee meel meel mooye qabanayaaba way yar tahay. Kitaabka inta horea sharaxu badan yahay, qeybahan dambe sharax marmar mooye waa iskaba kooban yahay. Kolley malaa waxa ay tahay unsuu saaxibulkowkab ilwahaaj yidhaaho, munaafiqiintii baa sha'nigoodu tan yahay oo waa kuwan oo dee daahirkii way shahaadanayaan, masaajidii bay xaadirayeen oo islaamnimay sheeganayeen, kufrina hoostay ku haystaan, waxyaalo kale ay ku hadlayaan markaan lalaba joogin oo kale. Dee arrinkaasna waaba iyagoo isleh malaa arrintoodu ay tahay inaan Ilaahay waxaan ay qarsanayaan ogeyn, saa dee gaaladaasi ay ahayd oo kale ay lahaayeen haddaan hoos hadalka u dhigno nama maqlayo oo kale, waxaan ay qarsanayaan iyo kufriya si waxaanu oleehay ogeyn. In hadday taas yaqiinsan yihiin oo kale nifaaqan kumay dhaceen. Waxyaalaha ay markaa gaarkaa hadlayaan marka dambena ay dafirayaan si waxaan Ilaahayba maqlahayn oonu ogeyn oo shuhado kalena aanay laba socon bay arrintoodu ahayd oo toodii bay dee la mid yihiin shabahayaanoo waa tuu soo arooriye. Laakiin qolooyinkani dee niman mushrikiin ay ahayd oo shir kolley markaas raggay magacaabeenna hadduu Cabdiyaalil nin la odhanayo, adigu waa rag dee barhkood markii dambe ay soo islaameen, laakiin intii hore Maka la joogay ahayd oo aan islaamin bay barhkood magacyada soo naqliyeen, ama kuwa Quraysheed ha noqdeen ama ninka reer Saqiif haba noqdeene. Bal taasba weeyaanoo dee nin xubnihiisii iyo maqalkiisii iyo taas ay markhaati ku noqonayaan, wuxuu qarsoonaanayaa ma jirto. Hadduu dad iskaba qariyo, meelo isku xidho, hareerihiisa day u yidhaah talow cidima ku arkaysaayo, dee isagoo Ilaahay iskaba iloobay markaa uu macsiyada samaynayo, dee maqalkiisii iyo lugihiisii iyo gacmihiisii oo markhaati kaba ah waaba kuwii uu wax ku samaynaya, taa miyuu iskaba qarin karaa weeye? Wax alla wuxuu qarsoomayaa maba jirto. Waa taasoo in waxa weeye dee bal taasaaba jirta, shuhaadadaas idinka idinlaba socotaaba jirta arrin. وxadaثnii Abubakr بن khalaadin albahiliyu qala xadaثna Yaxya yacni bna Saciidi qala xadaثna Sufyaan qala xadathanii Sulaymaan can Cumaarata bni Cumayri can Wahb bni Rabiicata can Cabdillaahi xa waqaala xadaثna Yaxya. Markaa in dee Abubakr baa yidhi oo kale un waa ninkii hore aynoo soo noqonaya, waayo Yaxya Muslim kamuu maqline. Xadaثna Sufyaanu xadathanii Mansuur, waa sanadkii markii dhoweyd Sufyaan balahaa, can Mujaahidin can Abi Macmarin can Cabdillaahi binaxwi. Kolley lafdigan dambena, riwaayadan dambe marka mayata Wahb bnu Rabiicana shaki kumuu sugnayn, jasmin baa kuba sugnayde, laakiin lafdigeedii inoomuu soo dhigan sheekh. Bal xadiidka kolley waa ka aan sharaxnay amaan ku yar joogsanaye, laakiin bal arrin baa yar jirtoo ah sanadkii koobaad xadaثna Moxamed ibn Abi Cumar almakiyu xadaثna Sufyaanu, sanadkan labaad xadaثna Abubakr ibn Khalaad qaala xadaثna Yaxya xadaثna Sufyaanu. Haddaan weliba riwaayada dambe xadaثna Yaxya xadaثna Sufyaanu eegno, waa sanadkii hore oo kale can Mansuuri can Mujaahidin can Abi Macmar, tanna xadathanii Mansuuru halkii cantun can Mujaahidin can Abi Macmarin can Cabdillaahi. Waxaana jirta kolley dee sidan kitaabka aan naqaano waa labadii imaam oo Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo Sufyaan ibnu Saciid Athawri, waa laba imaam oo aimadii dee diinta iyo xufaadii muslimiinta iyo dadka cilmiga badan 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 inoo soo xafiday, inoo soo gudbiyeen, kuba intifaacnee kutubta islaamka oo dhanna axaadiistoodu ay kuba sugan tahayba weeye. Labadooduna sheekhyo ay wadaagsadeen way jiraan oy ka wada wariyaan, niman la wada kulmay iyaga oo ka wada wariyaana waa jirtaa. Sanadka markay sidan oo kale mansuub iyagoon ahayn yimaadaan in la magacaabin magacood aabbahooda ama wax kale la raacin, kunyooyinkoodna way kala duwan yihiinana, dee ishtibaah baa yimaadee. Waxaa lagu kala duwaa waa qaraa-inta iyo umuurahaasaa lagu kala duwaa. Maantana Sufyaanka horena waa Sufyaan ibnu Cuyeyna, Sufyaanka labaadna waa Sufyaan Thawri, sheekh keliyana way wada leeyihiin oo Mansuur ayay wada leeyihiin.
Kolley imaamkan weyne Dahabi raximah llahu tacaala kitaabkiisan Siyar Aclaami Nubala, mujaladka toddobaad, dabcada Risaalaan ujeedaa 25-ka. Ta kalena ruuxu wuxuu tegayaa un tarjamada Xamaad ibnu Zayd, Axmed ibnu Salama, Xamaad ibnu Salama aakhirkeeda ayaa kolley daabit buu sheegaa sheekhu raximah llahu tacaala umuurahan lagu kala soocayo. Daabidka asal waxa uu ah labada Xamaad uu dheereeyey iyaga safxaya barh bay qaatay ka hadalkoodiiyo umuurahaas iyo wixii lagu kala garan lahaa. Walow dee guud ahaan barhkoodna ay dee ama kutubta musalaxana markay muhmalka joogaan nooca ay muhmal kuba magacaabeen umuuraha ay ku soo qaadaan, barhna bal sida muhmalka lagu kala soocayo aan arkay buxuus gaaraba oo ay dee ku ururiyeen ay jirto. Bal taas Xamaad, labada Xamaad baa dheere, tanna istidraad ahaan iyo munaasabadu usoo arooriyaaye. Oo wuxuu idhaha labada Sufyaan ba, wuxuu idhaha haddaad aragto oo kale de way kala wen yihiin. Sufyaan Thawri baa ka weyn Sufyaan ibnu Cuyeyna. Xagga marka la eego muddadii cumriga intii ay gaadheenna way kala cumri dheeraayeen oo Sufyaan ibnu Cuyeyne aada u cumri dheeraa, sanado badan ba ay kala horeeyeen. Dad Sufyaan ibnu Cuyeyne soo gaadhay oo badanoo Sufyaan Thawriba soo gaadhin baa jirta. Dad dee Sufyaan Thawri aada wuxugaba wariyo Sufyaan ibnu Cuyeyne isla dabaqa yihiin ma iskuba dhow yihiin baa jirto, rag waaweyna. Marka wuxuu yidhaahaa dee Sufyaan Thawri dadka wax ka wariya waa dad waaweyn. Marka wuxuu soo qaataa Wakiic oo kale, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, Moxamed ibnu Kathiir iyo Abu Nucaym. Qolooyinkaas afartan buu magacaabaa. Uu yidhaahaa raggaasi hadday idlaaqaan Sufyaan, hadday Sufyaan ibnu Cuyeyne wax ka warinayaan sida Abu Nucaym oo kale wuu caddaynaya, xadathana ibnu Cuyeyne uu odhanaya, ma daayo. Laakiin kol hadday Sufyaan idlaaqaan waa Sufyaan Thawri. Ama iyada Sufyaan ibnu Cuyeyne uu leeyahay waa dad ka yaryaroo isaga wuxuu kaba dhigay arrintoodu inaanay qarsoonayn, laakiin walow dee hadalkiisa ku khatimaa facalayka bimacrifati dabaqaati الnaas, dadka dabaqaadkooda kala baro si aad waxaa u kala garateen. Bal waxaan leenahay kolley sheekh baa jiray raximah llahu tacaala, waa sheekh Soomaaliyeed, aathaar saas oo dee taaliifa saas, waa nin caalim ku ahaa cilmiga xadiidka ama cilmiga rijaasha. Waxayna soo gaadhay un dee waaban soo gaadhno dee dhawaan malaa dhowr iyo toban sano haatan ma gaadhayaba makuu kuba dhintay deganaa muddo dheerna deganaa, Moxamed Cabdillaahi ama Sheekh Moxamed Cabdallah oo waxa weeyaan Soomaaliya xadiidkana aad iyo aad buu ugu heer sareeyey iyo rijaasha. Marka dee wuxuu isagu qoray may jirine, laakiin fawaa'id laga qoray baa jirto, laakiin Bukhaari ku khaasa oo uu dee markii dambena la nashirin in Sacuudiya kaba qoren. Waa wixii malaa darsigiisa iyo waxyaalihii kuba sheegi jiray berigii horena xaramka sideetanadii dee waaba uu ku lahaayo duruusta uu kuba aqri jiray. Markii dambe se dee da'na uunu ahaa malaa berigaa dambena anigu lamaan kulmin, walow dee markaan maka tegey uu joogay oo meel sakana oo khayriya ayuu gelaya iska kooban, isagoo jinsiya Sacuudiyana haysto mutawaadico saasa. Berigaa dambena waabu jabay oo dee naxaaslana ma ahayn, nin adeeryaal la joogo ma guursano malaa dee isagoo oo dad kolley adigoo arrintiisaa kale sababtu guursan waay sabab macruuf ay hayd be waddanka kala tegaya wuxuu u guursan waayey. Bal markaa in mafaa'idiisaas maxaa kaba mida waana halku ku horreysiiye waxaa bal intaan ka soo qaadayaa leeyahay taas malaa barhkoodna dee dadka qaar waraaqa waan soo saaro inay dadka qaar meelahan intan keenay la qaybiyey baaba jirtay, laakiin xataa internetkadna waa ka helaysaa fawaaida. Waa Bukhaari bay khaas ku tahay, laakiin Muslim waxyaalo badan wadaagsan halkane. Wuxuu idhaha haddii bal Xumaydi oo kale waa sheekh, waa laga yaabaa ninkan inuu tartiibtiisa lahaa dee hadalkii uu kaba maqlay isagaa saan u tartiibiye. Xumaydi kitaabkeena inooguma sugna, muqadimadii dabadeed kumaynaan soo arag. Waana ninka Bukhaari xadiidka koobaad kaba wariyo ku bilaaba xadiidka inama alacmaal biniyaat. Ibnu Cuyeyne asxaabti sanado badan buu la joogay, Shaaficina asxaabtiisii waaweyneyd buu hayo, Masr buu ula kacay, markii dambe uu dhintay buu soo noqdayba oo reer Maka, imaamka Cabdillahi ibnu Zubayr. Hadduu dee Sufyaan idlaaqo Sufyaan ibnu Cuyeyne, waxaa kaloo iyaduna ragga hadduu dee Sufyaan idlaaqo, bal masalan kamida Cali ibnu Madini oo kale, waxaan arkaa isna inaan kitaabkeena dikri saasa ku saasa oo ku badan kuba lahayn. Waxaa ku badan Qutaybat bnu Saciid, waa inta uu magacaabaan sheegaya, iyo waxa weeyaan Moxamed ibnu Salaam Albikandi iyo Musaded, waa inta uu yihi Sufyaan ibnu Cuyeyna. Xagga kale wuxuu kaba magacaabay oo dee intaa Dahabi aan kaba soo naqlinayay oo Isaguba waxyaala uu ka tegey baa jirto, kolley way koobantay, intan way kaba badnaanayaane. Bal raggaas iyo Qabiisat bnu Cuqba iyo kitaabkeena kusoo noqnoqda iyo rag saasuu tiriye. Bal waxaan leeyahay dee Ibnu Abi Cumarkan aan hayno waxa weeye Camr bnu Naaqid iyo rag kala duwanaynu Sufyaan ibnu Cuyeyne kusoo aragno, Qutaybat ibnu Saciid iyo ragga caynkaas oo kale ah ee Sufyaan kaba warinaya, Isxaaq ibnu Rahaweyh iyo Thawri shaqo kuma laho, kitaabkeenana waa Sufyaan ibnu Cuyeyne noqonayaan. Haddaan Yaxya ibnu Saciid Alqadaan iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi iyo Wakiic iyo Abu Nucaym iyo Qabiisat ibnu Cuqba iyo ragga caynkaasaan aragnana, waxa weeyaan dee waxa waa Cabdullahi ibnu Mubaarak oo kale iyo raggaas, iyagu waa dee hadday idlaaqayaan Sufyaan ibnu Cuyeyne mahay, waa Sufyaan Thawri. Bal labadii Sufyaan maantana waxaan ku kala soconaa Yaxya ibnu Qadaanna Sufyaan ibnu Cuyeyne de hadduu wax ka warinaya waa isla dabaqo, sanadna way wada dhinteen, waa magacaabaya. Sufyaanku idlaaqaya waa Sufyaan ibnu Thawri. Ibn Abi Cumarna mama soo gaadhin Sufyaan Thawri, waa Sufyaan ibnu Cuyeyne. Waa sida inta waa dee qaraa-in ba inoo taalaan ku kala saarayno, bal taas ba waa inta sanadkan. Xadaثna Cubayd للhi بن mucaadin alcambariy qaala xadaثna abi qaala xadaثna Shucbat can Cadiyi wahuwa bnu Haabiti qaala samictu Cabdullaahi bn Yasiid. Sheekhan Soomaaligan sheega xataa sanadkii Muslim haddii a haysataan, waa kolley asaaniiddii mid kamid ah ayuu kuba jiray, xagga dee marka la eega sanad ahaan inoogu jiray, oo de wuxuu kaba mid yihin mashaaikhdeenaas aan dee u ducaynayna Ilaahayna inuu bal maala khayr dadkaga abaalmariyo ama u weydeysan ama unaxariisteen. Wahuwa بن Haabiti qaala samictu Cabdullaahi bn Yasiida yuxadiثu can Zayd bni Haabiti ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam kharaja, waa baxay. Cabdullahi bn Yaziidna hore inuu soo maray, waa Alkhadmi, waa saxaabi yar oo awsa, waa kan saxaabi kale kaba warinaya. Kharaja ilaa Uxudin, Uxud buu u baxay, waa maalintii dagaalkii Uxud subaxdii. Farajaca waxaa laabmay naasun dad miman kaana macahu, dadkii maciisa ahaaya, dadkii la socday ahaa marka ayuunbaa soo noqday. Ee waa sida dee waxa weeyaana walaa qisadii Uxudna way inoo horeysay iyo ghaswadaasibe. Cabdullaahi ibnu Ubayi baa dad dhan oo fara badan la soo noqday oo ciidankii kaga mid aha wixii dee maqlayay isaga 300, dee ciidanku 900 iyo waxoogaaba ahaa ama kunba hadduu ahaa, 300 buu la soo noqday, waa thuluthkii ciidanka. Waana taa labadii daa'ifo ama labadii reer ee ansaareed ee iyaguna markii dambe doonayba malaa ku dhowaaday inay fuloyoobaan ay soo noqdaan, laakiin Ilaahay yihi wallahu waliyuhumaa, tii shanigoodaba aynu soo marray weeye. Haddaba waktigaas bay soo laabmeen, waa wakti gaaladiina ay joogtoba la isqabanayo, dagaalkiiba dhici doono, ayay ciidankii thuludkii la goosteen. Fa kaana asxaabu nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi asxaabtiisu waxay ahayn fiihim, waa nimanka munaafiqiintaee soo noqday sha'nigooda firqateyni, laba kooxood baa la noqday. Qaala bacduhum, barhkood waxay dhahen naqtulhum, dee inay inagaba xigaan cadowgan kale ah, iyaguba waa cadowga inagula dhex jireen, waan laynaynaa, aan layno oo rasuulka Ilaahay baabay leeyihin halaayo. Wa qaala bacduhum, barhkoodna waxay dhahen la, dee waa kuwana magac islaam bay wataane, waana dadka dhexdoodii, dadkii bay kaga mid yihiin oo kolley daa dhib kale waa arrintii rasuulka Ilaahay u daayey, laa yataxadathu nnaasu ana Muxameda yaqtulu asxaabahu, dee arrin kalena way ima laydoo casaba ahaan iyo waxyaalo badan baa soo geli laha. Barhna waxay dhahdeen maya. Fanazalat, waxaa soo degtay ilaa naqtuluhum fama lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni wallahu arkasahum. Famaa lakum, waxa idiin sugnaaday muxuu yahay dadkii mu'miniinta baa Ilaahay la khidaabaya, oo waana nooc citaab fi lmunaafiqiina, macnaha kuntum aa u noqoteen fi lmunaafiqiina, fii sha'ni lmunaafiqiina, nimanka munaafiqiinta sha'nigoodii firqatayni, laba kooxood, fi'atayni baan ujeeda, laba kooxood aa u noqoteen, oo dee kuwana waa kuwan lahaa hala laayo oo aan iyagaba layno, kuwana ay leeyihin meye waxba yaynaan laynin. Maxaa dee isuguba qabateen? Wallahu arkasam, Ilahay baaba dib ugu celiyo kufrigoodiiyo waxoodii waxa ay kasbadeen daraaddeed. Macnaa ma habboonayn inay iskuba qabataan, inay isku laysaan, waa dadka dee shaqo idinkumana lahaa, inaad ka beri noqotaanna taas baa sha'nigeenu ahaaba. Famaa lakum, waxa idiin sugnaaday muxuu yahay oo fi lmunaafiqiina fi'atayni? Bal dee kolley icraabaha la icraabay mid ahaan baan qaato, kaana maxduufa inaan fi'atayni kuba nasbino. Sheekhuna raximah llahu tacaala intan waa soo dhiganaya qolooyinka ahlulcarabiya taas. Macnaa famaa lakum waxa weeyaan wa ayu shayin habata lakum, waxa idiin sugnaaday muxuu yahay oo fi lmunaafiqiina, waa nimanka munaafiqiinta ah iyaga xaaladooda fi'atayni xaalatin, laba kooxood, ama sirtum aa u noqoteen, kuntum aa u noqoteen, idan taas.
Inaan xaalaynay inaan dee kaana qadarano fi'atayni, bal kaanadaana aada inoogu dhowe, laba kooxood a u noqotay. Macnaa waxba ha ku noqonina weeye, kuwa ha ku qaybsanina, ka beri noqdo oo waa dad caynkaas, bal xaaladoodu taa taho ilaahayba dib gaalnimadii iyo wixii dib uguba celiye. Dee daahirkumay iska Islaam ahaayeen, sida kale waa gaalabe. Bal aayaddaas baa soo degtay. وxadaثnii zuhayr بن xarbi qaala xadaثna yaxya بن سacيidi xa وxadaثnii Abu Bakr بن naafici qaala xadaثna gundar kilaahuma can shucbata. Macnaa Yaxya ibnu Saciid iyo waa Alqaطaan iyo Gundar baa labadooduba Shucbay kaba wariyeen bihada isnaadi, isnaadkiisii makaan kaba soo baxnay oo ahaa can Cadiy bni Thaabit can Cabdillahi bni Yaziid can Zayd bni Thaabit bihada isnaadi naxwa xadiidkii mid laba mid ah. Bal iyaduna tana waa dee munaafiqiintii iyo khubsigoodii iyo bal waqtigaa dee muslimiintu ay dhabarka kaba wareemayaan xaalooyinkoodina waa taas. Marka dadkii ay inay inta dhame ay kaba noqoto, waa taa aynu soo maray labadii janaaxee muslimiinta, labadii reeree kala socday inay kuba dhowaadeen iyaguna haddaan Ilaahay adkayn, haddaan Ilaahay sugin, waa taa Ilahay yihi wallahu waliyuhuma. De waxa weeyaan inay iyaguna antafshala wey, inay filoyoobaan noqdaan oo iyagii halkii dee ciidankuna intii sii kala yaraadaba ee laakiin Ilaah baa iyagii dhowray oo kuba sugay. Cabdullahi ibnu Xaraam oo Jaabir abiha ka daba yimi oo la hadlo, markay waxba ka garansa waayeen ayuu iskaga noqdo, dee Ilaahayna waa sugay. Waana dee labadaa daa'ifo ama labadaa qabiilo mid ahaan baabay ahaayeen, labada daa'ifo mid ahaan baanu Cabdillahi ibnu Xaraam ka mid ah. Xadaثna alxasan بن caliyi alxulwaniy ومحamed بن sahlin التmimiy qala xadaثna بن abi Maryama qala akhbarana muxamed بن jacfari qala akhbaranii Zayd بن aslm can caطاء bni yasaari can abi saciidin alkhudriy. Koley sanadadu waa dadkii aan soo arki jirnay imaka, laakiin marka dhoweyd sanadka waxaan haynay waa kan inoogu dambeeyey xadaثana Gundar. Gundarna dee saan wada garanayno Moxamed ibnu Jacfar baa la yidhaahaa. Iminka halkana sanadkan xadiidkan inoo soo socda waa kan Moxamed ibnu Jacfar inoogu sugan yahay. Dabaqada waa isku dhow yihiin, walow aad moodo inay in yar kala yar horeeyaan. Waxaa jirta oon kitaabka in badan isna ku soo aragnay nin Moxamed ibnu Jacfar ibnu Abi Kathiir la yidhaaho, waan soo aragnay. Waa Ismaaciil ibnu Jacfar ibnu Abi Kathiirna walaalkii oo isagana kitaabka ku badan. Moxamed ibnu Jacfar oo Qundarina waa jira, waa labadaa nin bay kala yihiin. Ninkan dambena waa ibnu Abi Kathiir, Moxamed ibnu Jacfar ibnu Abi Kathiire, laakiin daabit baaba jira. Kolley sheekha aan sheegayeyna hadaladiisii way kuba sugnaydeen, waana umuro culimadu daabit ay sheegaan. Labada sanad baa la kala eegaa. Kolley Moxamed ibnu Jacfar ibnu Abi Kathiir baa ka dabaqa horreeya waxoogaa in Gundar kaba daba horeeyo, dee Shucbay isla dabaqa yihiin Moxamedkani. Sanadkaa la eegaa, sanadku ma reer Ciraaq ba mise waa reer Madiina? Sanadka reer Ciraaq waa Gundar ninka gala Moxamed ibnu Jacfarka ku jira. Kol hadduu sanadku Ciraaqi yahay waxa weeye dee Shucbana waa Ciraaqe, waa Gundar weeye Moxamed ibnu Jacfar kale. Sanadku hadduu sanad madaniya yahay, reer Madiine yahay, maaha Gundar asal ahaan ee waa ibn abi waa Moxamed ibnu Jacfar ibn Abi Kathiir weeye. Sanadkana waa sanad reer Madiina. Ibn Abi Maryam walow reer Masr yahay, laakiin Zayd ibnu Aslam iyo Cata iyo Abu Saciid iyo waa reer Madiine weye. Sanadku waa sanad madaniya. Markaa sanadku hadduu madani yahay oo Moxamed ibnu Jacfar ku jiro, waa Moxamed ibnu Jacfar ibn Abi Kathiir weeye. Hadduu sanadku reer Ciraaq yahay oo Moxamed ibnu Jacfar galo, waa Gundar weeyaan. Bal markaa wuxuu yihi ana rijaala rag min almunaafiqiina, munaafiqiinta kaba mid ah ayaa fii cahdi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, zamankii rasuulkii Ilaahay, kaanuu waxay ahaayeen idaa kharaja الnabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay marka uu u baxo ila algazwi duulimaad, takhallafuu canhu, waaba munaafiqiina way ka hadhi jireen. Waatii aynu sooba aragnayna dee sabab laan inay u hadhayeen xadiidkii Kacaba waa kuwii faraha badnaa 80-ka gaadhayba, waatii aynu soo aragnay. Wa farixuu haddana weliba eg marka ay hadhaan dad wax ka maqan yihiin oo khayr dhaafay, dee arrintoodu may ahayne waxaan maba rumaysne, afkunbay ka rumaysan yihiin. Wa farixuu waxay ku farxayeena bimaqcadihim fadhigoodan, waa masar mimiyo macnaa biqucuudihim weeye, fadhigoodan ay fadhiisteen khilaafa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay dabadii, rasuulka Ilaah oo tegay oo baxay inay iyagu iska hadheen, taasna way kuba farxayeen. Haddaba arrintoodu maxay ahaydna? Kaanuu waxay ahaayeen idaa kharaj waaye, faidaa qadima markuu yimaado annabiyu sala allahu calayhi wasalam ictadaruu ilayh, oo kuwa dhaarta beentaa dhaaranayay way u cudur daaranayeen, waxyaalay sheeganayeen ay leeyiin waxaasaana reebay kaamanaan hadheen.
Mid xanuun sheegtay iyo mid dhib kala sheegtaba, waxaasaa ay reebay baa uu odhanayay mid kasta. Waxalafuu, welibana baanta ay sheegayaan bay ku dhaaranayeen. Welibana waa xabu, waxay jeclaayeenna an yuxmaduu in lagu ammaano, lagu mahadiyo bimaa lam yafcalu, oo wax laga dhigo dee niman loo garaabo adugu la yidhaaho cudurdaar maqbuulay leeyihin oo waa niman dee macduuriin bay ahayna, haddii kale may hadhin oo run bay sheegayaan oo saa laguba ammaano, wax aanan samayn oon jirin, taasay jeclaayeen. Fanazalat, waxaa soo degtay: laa taxsabana aladiina yafraxuuna bima atow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabanahum bimafaasatihim min alcadaab. Laa taxsabana, ha u malayn oo hamood ha u malayn weeye, aladiina, markaa kollay qira'a kale laa yaxsabana aladiina, in yar baa dee kollay craabtu ay isbedelaysa haddii laa yaxsabana la yidhaaho, aladiina faacilkii baabay noqon ba ama mafcuul, labadii mafcuulee dambena way xadfanaanayaan oo toddoba ayna tusi, laakiin imaka halkan mid ahaanun baa xadfanaanaya. Taxsabanada dambe ayaana dee taa inoo caddaynaysa waxa meesha ka maqan. Laa taxsabana, ha u malaynin, aladiina kuwa yafraxuuna ku farxaya bima atow, waxa ay la yimaadeen, waaba hadhidda ay hadheen rasuulka Ilaahay oo baxay ay kaba hadheen, ku farxaya, wayuxibuuna jecelna an yuxmaduu in lagu ammaano, lagu mahadiyo, bima lam yafcaluu, waxaanay samayn, run aanay sheegin, iyada taa dad runa laga dhigo, loo cudurdaaro oo marka dadkan lagaba dhigo haddii ay dee cudurdaarka aanay lahayn inay bixi lahaayeen oo de taasoo kalea. Falaa taxsabanahum, ha u malayn, bimafaazatin min alcadaabi, ay bimanjaati min alcadaab, macnaa badbaado iyo nabadgelyo ama inay kuba sugan yihin, waa badbaado xag cadaabeed wey, cadaab inay ka badbaadayaan, oo mafcuulkii labaad bimafaazatin buu dhacaya. Taxsabanahumna waa mafcuulkii hore damiirkani, taa horena waa ta inooguba suganoo walaa taxsabana aladiina yafraxuuna bima atow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu bimafaazati min alcadaab baa macnuu markaa noqon inay cadaab dad ka badbaadaya yihiin, bal Ilaahay adduunku ku fadeexay in dee aakhirana cadaabkii baaba sugaya oo kuwa caynkaasee habkaa samaynaya taa. Markaa waxaa iyada inooguba sugan oo xadiidkan Abu Saciid sabab nusuulkii aayaddu waxay ahaydba dadka munaafiqiintee dee sifadoodu ay tan ahayd, iyagii baa jeclaa waxaanay la iman in lagu ammaano dee loona cudurdaaro, dad run sheegayeena lagaba dhigo inay run sheegayaan, taas in xaaladooduna taa horay ahaydba. Markaa dee waciidkan weyn baa uba yimi, bal xadiidku kaasba weeye, laakiin xadiid kale inoo dambeeyo waa kan. Xadaثna zuhayr بن xarbi وhaaruun بن cabdاللaahi wlafd lizuhayri qaala xadaثna xajaaj بن محamedi عan ibni jurayji qaala akhbaranii بن abi mulaykata ana xumayd bna cabdالرaحman bna cawfi akhbarahu ana marwana qaala, Marwan baa wuxuu yihi: idhab yaa Raaficu, malaa dee Xumaydiina way la joogeen, kollay dad kale u weydiiyena malaa way jirtay arrinkee. Raaficow tag, waa libawaabi, ninkii xaajibkiisa, waa ninkii dee kadinkiisa taagnaaye halkaa dadka dee kii uu isagu idmo un soo daynayey. Waqtiganna waali buu ka ahaa Madiina, waana cahdigii ama khilaafadii Mucaawiyat bnu Abi Sufyaan weeye, waa waqtigaa uu Madiine isagu maamula iyo dee waali kaba ahaa ama mandiqadaas weeye. Walow berigii dambe markii uu Mucaawiye labaad dhintay dee isagu suldadiiba ama maga khilaafadii sariya guud ahaan uu laba wareegay, dee markii bayca may jirin. Markii dambena isagoo malaa sanad dhexdeedba sanadii kale ku xigtayba 64-kii 65-kiiba uu dhintay inankiisa Cabdimalikna halkaa oo arrintii kaba bilaabay. Haddaba tani waa waktigaa hore weeye Madiine uu joogay. Bawaabkuna Raaficana dee kolley xadiidkii qeyb buu kaba yahay, waayo Ibnu Cabaas jawaabtiisiibuu uba keenay, walow aanay culimadan kutubta taraajimta siduu xaafid yidhaah soo aroorin, laakiin xadiidkii qeyb buu kaba miye, waana maqbuul min athalithu kaba dhiga. Ila bni Cabaasin, ina Cabaas u tago, faqul waxaad ku tidhahaa: lain kaana hadduu yahay kulu mri'in shaksi kasta oo mina annaga naga mida oo farixa ku farxay bimaa ataa, wixii uu la yimi isagu sameeye ku farxay, wuxuu sameeye kuba farxay, waa xaqa jecelna oo jeclaada an yuxmada in lagu ammaano bimaa lam yafcal waxaanu samayn, mucadaban kula cadaabaya hadduu yahay. Laintuna kolley waa qasabna meesha u jirta, wallaahi baan ku dhaartay hadduu ruux kastoo inaga inaga mido wixii uu sameeyeyna kuba farxay, khayr uu sameeyey kaa soo qaad, waa si dee imanka halka uba dhigayo, jecelna waxaanu falin in laguba ammaano, oo dee dadkiina taasi way kaba dhacaysaa. Mucadaban kula cadaabaya hadduu yahay lanucadabana.
Oo jawaabtii qasamka kolley shardina waa ka dambeeyaayo. Dee haddaan qasam meeshii wallahi nidhaahno, intana waa shardiya, iyadna jawaab buu u baahan yahay. Laakiin sida dee kolley naxwo laguba yaqaano, haddii qasam iyo in shardi ay kulmaan oo kale, waxa la xadfaa un dee adigu markaa kolba ka dambeeyo jawaabtiisa oo tan kale ayna tusaysaa. Mid baa lagu kaaftoomaya kolba ka horeeyo jawaabtiisii. Oo haddaan nidhaahno tani waa jawaabtii qasamka, jawaabtii shardiguna dee waa halkan un, macnahan tan ayna tusi. Kolba ka dambeeya ayaa jawaabtiisa la xadfaa. Lanucadabana waayo ajmacuuna. Faqaala ibnu Cabaas, ibnu Cabaas baa deeta warkii la gaadhsiiyey. Xadiidkii Abu Saciidna hadda waan soo aragnay, waa aayaddii un tu sheegaya oo aayaddan buu leeyahay. Haddii ka soo qaado ruuxu camal buu laba yimi khayra oo waa ku farxay oo kuba farxay, waxaa buu jeclaystay kolkol dee waxaanu hagaagba ula iman hadday dadka qaar ka dhacday in lagu ammaano dee taasoo kale. Cadaab haddii taasi ay noqonayso mid la cadaabaya, cidbo ma hadhaysuu leeyahay. Ina Cabaas baa wuxuu uhi: maa lakum, waxa idiin sugnaaday muxuu yihi walihadi ilaah idinkii aayaddan haddaad dadka mu'miniintaa tihiin. Inamaa unzilat hadihi alaayatu, aayaddan waa la soo dejiyey fii ahlilkitaab, dadkii ahlukitaabka baa laguba soo dejiyey ahlukitaabkii. Oo markaa Ibnu Cabaas isagoo saatii bayaaminaya wuxuu uhi uma tala, wuxuu aqriyay Ibnu Cabaasin, waa aayaddii kaba horeysay ayuu aqriyayo: waid akhada allahu miihaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu. Waa aayaddii kaba horeyso, macnaa waa isku xidhaya inuu leeyahay dee eeg ahlulkitaabkii baa laga hadlaya, tana iyaga ku tacalluqsan tahayo. Waid waqti xus akhada allahu ilaahay qaaday miihaaqa aladiina kuwii ballankoodii uutuu la siiyey alkitaab, waa dadkii kitaabka la siiyey, cahdi adag ilaahay uu kaba qaaday oo kutubtooda kaba qaaday oo maxay ah? Latubayinunahu, dee waa inaa caddaysaan oo linaasi dadkii waa inaa u caddaysaan oo xaqi ay kaba mid tahay dee wixii kitaabkan kuba sugnaay oo dhan uu kaba mid yahay rasuulka ilaahay ee loo sii tilmaamay sifaadkiisa la soo sheegay, sifadiisa inay u tilmaamaan iyo cahdiga hadduu yimaado ay raacaan, walaa taktumuunahu aanay aydan qarin, macnaa waa iyagay ahayd soo maaha. Haddaba haadihi alaayata aayaddaasuu aqriyay, taa uu dhameeyey. Watala bnu Cabaasin markaas wuxuu aqriyey: laa taxsabana aladiina yafraxuuna bima atow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu. Wa qaala wuxu uhi ibnu Cabaasin: sa'alahum الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nimankaa Yahuudda ah rasuulka ilaahi wuxuu weydiiyey can shayin shay, waxbuu weydiiyey, fakatamuuhu iyaahu, way kaba qariyeen. Dee waxyaalihii wadinay hadday rajmigii tahay hadday waxyaalo kale tahayba way qarin jireen, iyagoo kitaabkoodii uu kuba sugan yaho way kaba qariyeen. Wa akhbaruuhu waxay ugu warrameen bigayrihi, wixii uu weydiinaya rasuulka ilaahay kaba qariyeen waxaan ahayna way u sheegeen. Fakharajuu way baxeen, qad arawhu iyagoo rasuulka ilaahay tusay oo dee uga dhigay an qad akhbaruuhu inay ugu warrameen bima sa'alahum canhu, wixii uu weydiinayey inay u caddeeyeen oo waxaanay ugu jawaabeen wixii uu weydiinayey ay run kaba sheegeen, iyagoo taa rasuulka ilaahay u tusiyey oo ugaba dhigay. Wastaxmaduu welibana way ammaan dalbeenoo bidaalika arrintan eeg kitmaankan ay laba yimaadeen iyo keyrkii ay kuba warrameen bay haddana ka dhigeen de inay wixii la weydiinayay dad ku warramay intay yihiin ayay ammaan ku dalbeen bidaalika arrinkaa ileyhi rasuulka ilaah in laguba ammaano oo idhaa dee run baa sheegteen oo ay fiicantiin oo dad fiican oo waa kuwa xaqiiqadii sheegay. Xaqiiqadiina way qariyeen, wax kalaanay sheegeen, haddana wixii kale hadda beenta ahaa ayay doonayaan inay kaba dhigeen si waxay xaqiiqadii kuba warrameen oo ay doonayaanba in lagu ammaano haddana ti. Wafarixuu waanay farxeen bima atow waxaan ay la yimaadeenna, oo waxay la yimaadeen muxuu ahaa min kitmaanihim qarintooda iyo rasuulka ilaahay ay kaba qariyeen wixii weydiiyey. Maxay maa sa'alahum canhu, rasuulka ilaahay kaba qariyeen maa sa'alahum canhu wixii uu weydiiyey, taas bay kuba farxeen oo waa iyaga buu leeyay. Markaa bal Ibnu Cabaas sabanuzuulkii wuxuu kaba dhigay labadooda isna waa katimi Abu Saciid Alkhudri iyo dee waa ta aynu soo aragnay sababtii Ibnu Cabaas oo xabruluma iyo tarjumaan lqur'aanba wuxuu kaba dhigay inay yahuud ama nimanka ahlukitaabkaa kuba soo degtay oo rasuulkii ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu weydiiyey ayay intay kaba qariyeen bay wax kale u sheegeen. Dee waxaanay ka dhigayaan wixii ay weydiinayeen waxani inuu yahay. Marka taa maxay noqotay? Waxay ku farxeen qarintan ay qariyeen, waxay la yimaadeen way ku farxeen. Arrin kalena maxay tahay? Rasuulka ilaahay bay kagaba doonayaan ammaan Inuu kuba ammaano dee niman run sheegay intii de lagaba dhigo oo xaqiiqadii kuba warramay, waxaan inuu kuba ammaano kale waa waxaanay samayn oonay sheegin oo xaqiiqadii aanay sheegin in haddana laguba ammaano. Marka tan bay aayaddu ay kuba soo degtay. Bal taa wey. Bal haddaba waxa weeyaan un kolle culimadu siday kuba jamciyaan labada xadiisba waa labada xadiis oo inoo saxiixa iskuba xigeen. Umuurahani waqti ay dhaceen kolley waa Madiine uun, aayadduna waa madani, munaafiqiintuna madiinuun bay joogeen, Maka munaafiqiinimay joogin, yahuudna waa kuwan oo dee iyaguna madiinay hayn. Marka kuwan iyo kuwan bay kuba soo degtay. Macnaa waa waqtiyo ee sababtana way jirtay, tana way jirtay, dee waanay jirtaa qur'aankaba dee marka la eego tafsiirka ama qur'aanka aayad sabab mutacadida alo dee waxyaale isku dhowaa ayay kuba soo degtay. Macnaa arrinkana waa dhacay, kana waa dhacay, waqtiyo isku dhowo aayad baa soo degto, tanna shamlinaysa, tanna shamlinaysa, cumuumkooda marka la eego. Marka tanna way jirtaa, kana waa jiraa, labada arrimood bay kuba soo degeen. Labada arrimood waa taas. Ama ruuxii mu'minkaaye camalkii uu laba yimi kuba farxa haddaan riyo iyo sumca aanay jirin ama laguba ammaano, waa ti aynu soo marray tilka caajilu bushra lmu'min oo kale. Eeg, tilka caajilu bushra lmu'min, haddii dee camalku ilaahay daraaddii uba sameeye lagu ammaano, waa bishaaradii ruuxa mu'minkaa loo soo dedejiyeyno. Bal umuuraha haddii haddaanu mid ficilkan kuba sifoobay ahayn, nin dee had iyo goor jecel ahayn, waxaanu samaynba in laguba ammaano, dee wixiina kuba farxaya faraxa cajabka ah iyo dee riye iyo sumca ay kuba jirta aanu ahayn, iyada taa kii mu'minkaa maaha. Ee bal labada sababoodba waxaan leenahay aayadda way kuba soo degtay. Xadaثna abubakr بن abi shaybata qaala xadaثna sud بن caamiri qaala xadaثna shucbaة بن alxajaaji can qataadata can abi nadrata can qaysin, Qays bni Cubaad weeye. Waxaan filaya isagana waan soo mariya Abu Nadr, isagu dee uu markaa uu kaba badan yahay Qays ibni Cubaad intii aan kuba soo maray, waa taabici weyn Qays ibni Cubaadna. Qaala wuxu uhi: qultu licamaarin, waxaan ku idhi: ara'aytum, bal waxay iiga warantaan, saniicakum, waa waxaan aad samayseen, saniicakum saniicinan, haadaa kana aladii kaasoo sanactum aad samayseen fii amri Caliyin, Cali arrinkiisa waxaan aad la timaadeen ee samayseen. Camaar ibnu Yaasir dee waa saxaabi jaliil, asxaabtii rasuulka ilaahay kaba mid oo islaamnimadkana aad iyo aad dadkii loo soo dhibayna ahaa, isaga iyo qoyskoodana saabiqiintii ahaa, asaabiqiin alawali. Markii dambe dee amiir lmuminiin Cali bnu Abi Taalib dee baycadii sax ahayd lala mubaayacooday, kolleyna dee isagay beecadiisu taa saxiixa ahayd, walow dee dadkii kale laba dagaalamay kaba hor yimid dee ijtihaadkooda ay tahay oo taase, laakiin dee kolley waaba taasoo dee isaga ayay ahayd dee amiirkii mu'miniinta. Bal markaa waktigaas waa dadkii isagana xoogeynayey ugaba sii horeeyey markii hore Ciraaqiyana dagaalkii kolley Jamalle waa la joogay, dee barhkood saaxibka kolle haaj buu kaba dhigay dagaaladii Shaam inay tahay. De waxaa dhici karta waktigaa dee dhexdeedii baaba la dilay Camaar ibnu Yaasir isagoo maca amiir almu'miniina Caliy bn Abi Taalib ah. Rasuulka ilaahayna waa sii sheegayo, wayxa Camaarin taqtuluhu alfi'atu albaagiya ayaa rasuulka ilah yihi, fi'ada baaqiyada ah ayaa dilayso. Taasi waa tii kol gilgishayba ciidankii reer Shaamiya markii isagii laba dilay oo Cabdullahi ibnu Camr xadiidkiiyo uu wariyey oo taas. Bal markaasi haddaba isaga ayuu ninkani weydiinayo dagaalkan adee isagii la waatanoo dad muslimiina dagaalamayay, isagiibaa ayidaysaan. Haddaba arrintan buu leeyahay ara'yan ra'yi miyaa? Hadda dee intaan dagaaladu dhammaan baa Camaar la dilay, Sifiin dagaalkiisii baa lagu dilay markii reer Sham lala dagaalamayey. Ara'yan ra'yi markaa waxa weya akana weeyaba, ma wuxuu ahaaday saniiciinan iyo waxaa samayseen iyo ta'yiidkiinan iyo almuqaatala maca ra'yan ra'yi ra'aytumuuha aragteen, ijtihaad weeye idinku aa ku ijtihaadeen oo dee ijtihaadkuna laftigiisa sooba socdo, dee yusiibu wa yukhdi, aw amase shay-an shay buu ahaa, akaana shay-an cahidahu ilaykum rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay idinla dardaarmay. Ma wuxuu leeyahay cahdi rasuulkii ilaahay wasiyo ah inaad san yeeshaan ayaa jiray, mise waa ijtihaadkiini iyo markaa aragtidiinu baabay taasi ahayd iyo ijtihaadkiini? Faqaala wuxuu yihi markaa Camaar: maa cahida ilayna rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama shay-an lam yaxadu ila annaasi kafa. No annaga nooma dardaarmin rasuulkii ilaahay wax aanu dadka oo guud ahaanba u dardaarminoo dee guud ahaan hadday tahay xataa dee in waxa weeyaan un nusradii imaamka markaasi oo looba nusreynayo De ciddii buqaadayd loogama nusray waa umuuro caama una ilaa wax gaaro uu anaga noo dardaarmay may jirin. Taas buu yidhi. Walakina Xudayfa, walaakin Xudayfatu, Xudayfa, bal hadalkii markaas Xudayfa akhbaranii wuxuu igu warramay can inabiyi sala allahu calayh wasalam igaba warramay, qaala inuu yihi Xudayfa: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam fii asxaabi, asxaabtayda, 12 munaafiqan. Asxaabtayda waxaa ka mid ah, waa kuwa dee daahirka suxbada sare weeye, maaha saxaabi xaqiiqiya maaha, waa dadkaa dee ficlan gaalaba ah ee laakiin dee xukumkii saxaabaday leeyihiin oo isagii baa loo nisbeynaya, meel bay laba jooga. 12 munaafiqan, 12 munaafiq baa kaba mid ah. Fiihim dhexdooda waxaa ku sugan ama kaba mida hamaaniyatun sideed laa yadkhuluuna aljanata, jannada aan gelahayn, xataa yalija ilaa uu ka galo aljamalu awrku fii sami lkhiyaadi, irbadda daloolkeeda uu kaba galo. Dee taasna wax mustaxiil oo awr irbadaaya sami siinta waa la fadxiyaa, la kasriyaa, la damiyaa, fadxada ugu mashhuursan qiraa'ada qur'aankuna siday kuba timi weeye. Haddaba daloolkaa irbadda weeyaan ilaa awr galo, dee taasna awr weligii maba gelayo, markaa janna asal ahaan ma gelayaan wey. Markaa hamaaniyatun waa 12-ka munaafiq, waa kuwaan laga toobadkeena nifaaqaasay ku dhimanayaan wey. Hamaaniyatun sideed minhum iyaga kaba mid ah takfiikahum waxaa idinka kaafinaysa oo sharkoodiiba idinkaga filaanaysa addubaylatu, dubaylada. Dubaylada xadiidka inooguma inoon doontaa tafsiirko, waa wax ka soo baxaya iyaga, kud ka soo baxayo ay kuba dhimanayaan, dee taas baa idinkaga filaan sharkoodiiba. Wa arbacatun afarna lam axfad maan xifdiin waxa le Aswad ibnu Caamir maa qaala Shucbatu fiihim, afarta kale wixii uu Shucba yidhi, laakiin dee 12-koodu waa isku mid oo inama kama toobadkeenaya nifaaqe way kuba dhimanayaan. Bal kolley walow inoo socoto duruqdu, su-aashan uu weydiiyey ee ahay dee markaas waa ka sheegayo cahdi gaari ma jirin, walow dee marka la eego xagga amiirkii dee baycada lala mubaayacooday ciddii bal matalan dee halala hadlo, ha loo naseexeeye, laakiin hadday buqaad iyo cid dee quwo laho, shawko laho ka hor timaada ay jirto, dee kolley xukumkii shareecadu uu taasi uu halkeedba yahay, laakiin wax gaaro arrintani may jirin. Dee malaa isku xidhankan hadalkiisa iyo inta hore ay iskuba xidhan tahayna say bacda shuraax ishaaraan, wuxuu leeyahay arrinku taas baabu ahaaye, laakiin waxyaalahan dhacaya khaasatan cidda kicinayse, dhaqdhaqaajinayse, dadkii doonaysay inaanay heshiinba waasi dee iyadoo maalintii Jamal laysku dhowaaday in laysafgarto ayay qoloyn ogaan dagaalkii u bilaabeen, waa si aan loo heshiin oo kale, waa dad aan waxaan doonayn oo kale, waa dadka caynkaasaa jiro oo wixii kicinayo isaaradiiyo dee doonaya inaan waxyaala dhicin oo ama aan itifaaqba dhicin iyo waxyaalaha aan cid laguba kulmin iyo dad sidaasoo doonaya jirta. Bal waxa weeye rasuulka ilah ama iyada 12-kan iyo waxa kuba tacalluqsan iyo xadiidka Xudayfa waa inoo soconaya. Xadaثna muxamed بن المثنى ومحamed بن بشhاar ولفظ لبن المثنى qaala xadaثna محamed بن jacfari qaala xadaثna شhucbaة can qataadata can abi نضرة can qays bni cubaadin, waa kan magaci abihi, qaala wuxuu uhi: qulnaa licamaarin, Camaar ibnu Yaasir baa waxaanu ku nidhi: ra'aytum, bal warramo, qitaalakum, dagaalkiinan, waayo markii hore saniicakum waa dagaalkay ahayd. Ara'yan akaana mu wuxuu ahaa ra'yan ra'yi ra'aytumuuhu a idinku aragteen ijtihaad buu ahaa, faina ra'ya ra'yigu iyo ijtihaadku yukhdiu wa yusiibu, waa gafaa waana asiiba, dee macnaa khadana waa noqon karaa, wax sawaabana wuu noqon karaa. Aw amase cahdan cahidahu, hadduu cahdi rasuulka ilaahi yahay dee waa sawaabuun, iyada khada kuma jiro, waa in la wada raacown, in laga baydhbaydhaba ma aha. Ama ballan miyuu ahaa cahidahu ilaykum rasuul llahi sala allahu alayh wasalam? Faqaala: ma cahida ilayna rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam shayan, macnaa wax gaaro khaasaho ama uu rasuulka ilaahay noo dardaarmay oo lam yacadu ila nnaasi kaafahun, dee shareecada guud iyo axkaamta caamka aan ahaynoo dadka o dhan aan u dardaarmin, taasi may jirinba. Wa qaala waxaanu yidhi: ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala ina fii ummatii, ummadayda waxa kaba mid ah, bal waa lafdigu way noo soconaya. Qaala Shucbatu waaxsibhu qaala, waxaan u malay inuu yihi xadathanii Xudayfatu Camaar inuu yihi. Waqaala Qundarun uraahu qaala fii ummatii, ummadayda waxaa kaba mida 12 munaafiqan, 12 munaafiqoo laa yadkhuluuna aan gelayn aljanata, jannada aan gelahayn, walaa yajiduuna aan helayn riixa urteeda xataa yarija aljamalu, ilaa awrku ka galo fii sami lkhiyaad. Hamaaniyatu minhum, sideed iyaga kaba mida, takfiikahum waxaa idinka kaafinaysa sharkooda adubaylatu, dubaylada.
Waa maxay dubayladii? Waa kan rasuulka ilaahay fasiro, waa siraajun iftiin min annaari. Adigu waa wax soo baxaya weeye siraaj, oo dee taasoo malaa dee kulaylkeeda iyo lahabka ay leedihi waxyaalahaas baa tanaya. Siraaju min naarin yadharu muuqanaya fii aktaafihim, garbahooda dhexdooda, xataa yanjuma ilaa uu ka baxo, uu ka soo baxo, ka daahiro min suduurihim, laabahooda. Ujeeddada waa wax halkaa dhabarkooda intuu kaba soo baxo ilaa laabtooda soo gaadhayo ay kuba dhimanayaan asal ahaan oonay kaba kacayn. Taas baa idinkagaba filan oo Ilaahay ku sallidayaayo sharkoodii iyo dhibkii ay lahaayeen, taasaa idinkagaba filan sideed iyaga kaba mida. Taas buu de magacyadoodii imaka ma hayno, kolley satrina waa jira. Dee munaafiqiintii badayd xataa 80-keenu soo marray beenta dhaaranayay magacyadooda, de haddii midhar lagaba gartana inta kale lama garanayo oo nooc satrina waa jira, lakiin dee munaafiqiin saasa sifadooda tay baa jirta. Xadaثna زهير بن حرب قال xadaثna أبو أحمد الكوفي قال xadaثna الوليد بن جميع قال xadaثna أبو الطفيل وعامر بن واثلة qaala wuxuu uhi kaana bayna rajuli, nin waxa ahaa dhexdii min ahli alcaqabati, qoladii caqabada kaba mid ah, أهل الcaqaba, iyo wa bayna Xudayfata, Xudayfa ibn alyamaan saaxibu siri rasuuli الlahi sala allahu calayhi wasalam, bacdu maa kii barhkii yakuunu ahaanaya bayna naasi, dadka dhexdooda. Waa maxay? Nin munaafiqiintii kaba mida reer caqabo ah. Caqabadu maaha beycat alcaqaba iyo halkay kaba dhacday maaha, waa caqabo meel. Caqabadu waxa weyan waa dariiqan buurta mara ama meesha karinta iyo jiirta dheer ee adigu buurtaas. Marka waa markii Tabuuk laga yimi caqabo lasoo maray bay ahayd. Waa dariiqa weliba buurta kuba sugan, taas baa caqabo lagu magacaaba. Haddaba caqabadan loo nisbeeyey halkaasba weeye. Nin qoladaa kaba mid ahaa iyo Xudayfa ayaa waxbaa dhex maray, khisaam iyo waxbaa dhex maray saxaabigan. Faqaala ninkii un baaba yidhi: anshuduka bilah, ilaah baan kugu weydiisanayaaye, kam kaana asxaabu alcaqabati, nimankii asxaabu alcaqaba imisay ahaayeen? Qaala wuxuu uhi raawiga xadiidka warinaya waa Abu Tufayl. Faqaala waxay yidhaaheen lahu isaga, waa lixudayfa, alqowmu dadkii kale ag joogay baa waxay ku yidhaaheen: akhbirhu, dee ninkii haddaba isaguna qowmkiibuu kaba mid ah, u waran oo u sheeg oo ugu waran, id saalika kol hadduu ku weydiiyey uguba waran. Oo macnaha faqaala anshuduka bilaahidan waa ninka min ahli alcaqaba, qisada waan sheegi doonaa, ninkaas weeye. Faqaala lahu lqowmuna, qowmku ciddan ay ku leeyihiin lahuna waa lixudayfata, akhbiruu u waran id saalika kol hadduu weydiiyey. Qaala markaa Xudayfa wuxuu ihi: kunaa waxaanu ahayn, kolley shaki malaa kagama jirinoo waa garanaya, laakiin asir baa jire, waaba kan le reer caqabu ahaaye, nukhbaru kuwa loogu waramo annahum 14, 14 inay ahaayeen ayaa naloo sheegayay. Fain kunta haddaad tahay minhum iyaga adiguna aad ku jirtay nimanka aad ka mid ahayd, faqad kaana alqowmu 15, 15 bay markaa ahayd. Haddaad adigu ka mid ahayd 15 bay ahaayeen. Bal ninka barhkood wadiica magacaasa saa riwaayaadka qaarkood ku yimi. Wa ashhadu bilahi, eeg uu dhaaranaya, waxaan ku dhaaranayaa Ilaahay, ana 12 minhum, 12 15-ka kaba mida ama 14-ka, xarbun lilaahi walirasuuli, xarbun cadow bay u yihiin, muxaaribuuna lilaahi walirasuuli fi lxayaati dunya, noloshan adduunya yowma qum lashaa, dad toobad keenaya maaha, aakhirana sidaasay kuba tegayaan, dee waa ahlu naarka. Wacadara rasuulka Ilaahi wuxuu u cudur daaray thalaathatan, saddex raggaa kaba mid ahaa, oo qaaluu yidhi: maa samicna, anagu maanaan maqlin munaadiya rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay ninkii dhawaaqayey munaadigiisa ahaa ee lahaa caqabada rasuulka Ilaahay baa maraya, cid kale yaanay marin, annagu maanaan maqlahayn. Walaa calimna, maanaan ogeyna bima araada alqowmu, qowmku waxay dooneen. Bal kolley qisadu halkan inooguma dhamee, Imaam Axmed iyo baa xadiidka sooba saare. Qisadu siday ahayd waxa weeye, markii Tabuuk laga soo laabmay, munaafiqiintii adhimoyo kuwo kaloo la socdayna way jireenba, ayaa kolley habeenna way ahayd la gudayey. Waxaa lagu soo baxay caqabadaas dee markaa Tabuuk laga soo noqday, oo waa dariiq dheeraay oo buur ka dul marayey ama buur ka dhacayey. Markaa dadkuna aad bay u badan yihiin oo meeshan waa laysku cidhiidhiyaa, lama mari karo. Dadkii baa la ogeysiiyey rasuulka Ilaahay baa halkaa maraya oo isagoo ka dhacaye inay dee hoosta maraan. Taas baa adigu la-ayd. Dadkii iclaankii markuu gaadhay ayaa niman munaafiqiin oo kuwa dhowr iyo tobanka ahaa ayaa rawaaxishoodii ka dabakay rasuulka Ilaahay markuu fuulay halkii. Waxaa waday Xudayfat ibnulyamaanna hogaanku hayaa, Camaar ibnu Yaasirna uu ka dambeeya, labadoodaa la socday rasuulka Ilaahay, dadkii kale cidi lama socoto.
Ayay iyagoo dhowr iyo tobankaasoo rawaaxishoodii oo madaxii soo qariyey, indhahoodunbaa muuqday, ayay soo kiciyeen meeshii. Qaradkoodu waxay ahayn rasuulka Ilaahay intay didiyaan inay ka tuuraan halkaas oo ay rasuulka Ilahay halkaa uu kaba dhaco, taas bay uma socdeen. Adugu markaa markii ay ku soo dabool dee soo qariyeen bay ku soo dhowaadeen ba Camaar ibnu Yaasir dee wejigoodii uma muuqdo ayaa wuxuu qaatay, walow dee saasaa lafdiga Axmed barhkood Xudayfa buu ahaa kaba dhigan, wuxuu qaatay dee shaabuuggiisiyo rawaxishii awjuudeedii buu dee la dhacay ushiyo, adigu dib buu u celiyey. Kii kalena rasuulka Ilaahay baa yihi soco, waa la dhaadhacay. Rasuulka Ilahay baa yidhi miyaa garanayseen? Wuxuu nimankii ma garatay? Tii wejigooda waa qarsoonaaye, laakiin gaadiidka oo neefafka badankooda waan gartay oo caamatan rawaaxil waan gartay, laakiin iyaga wejigoodii ima muuqan. Miyaad garanayseen waxay doonayeen oo may? Oo rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu aleyh wuxuu yihi waxay doonayeenba inay rasuulka Ilahay intay neefkiisan raaxiladiisan ku didiyaan meesha kaba tuuraan. Taas bay ahaydba arrintu, taas bay ahayd. Iyaga ahl alcaqabana waa kuwa caqabada weeye maalintaas, waana Tabuk markii lasoo laabmay, waana kan dee Xudayfana waaba ninkii la socday rasuulka Ilaahay, isagii Camaar ibnu Yaasir labadoodaa la wada socday. Riwaayadka qaarkood ba qisadan Camaar iyo nin kale ay dhex martay ba kutubta qaarkood Muslim mooye dhacday inay Camaar iyo ninkaa kale ay dhex martay. Haddaba arrintu taas bay ahayd. Dee waana kaa rasuulka Ilaahay sheegay inay weligoodba xaaladoodu taa ay tahay, laakiin saddex baa markii dambe way la socdeenuun ee waxay yidhaheen anagu maanaan maqlayna munaadigaas, nimankani waxay u jeedeenna maanaan garanayo. Rasuulku u garaabay kuwa u cudur daaray ee waa 12-kan kaloo dee waxaan ku talagaloo soo goostay oo doonayey alqadr birasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam. Taas wey waana kan sheekule wainama hadihi caqaba calaa dariiqi Tabuk ijtamaca almunaafiquuna fiiha lilgadri birasuuli llahi sala allahu alay wasalam fii gaswati Tabuk facasamahu llahu minhu. Bal taas bay ahayd oo bal arrintu taas weeyo, qisadu taas bay tahay. In saxaabigana dee kolley waa malaa kama shakisnayne, laakiin waa satri ahaanun taas buu ku yihi markii uu isagii uguba jawaabay. Waqad kaana fii xaratin, waa xadiidkii Abi Dufayl baynu la socono. Wuxuu rasuulka Ilaahay ku sugnaa meel xaraa. Xaradu waa meeshan shiilmadowda, waa meesha dhagxaanta aad moodo inay gubatee madmadow oo kale, dhagxaanta dee meelaha taasi ay kuba sugantao meel sidaasuu marayay, waana la socday. Faqaala wuxuu yihi ina almaa qaliilun, kolley biyaa ka horeeyey, biyuu way yar yihiin, falaa yasbiqnii yaanu iiga horeyn ilayhi axadun. Waayo wataynu xataa Tabuk markii uu sii socday aynu soo maray, horeynu ugu soo maray, iyadoo rasuulka Ilaahay taasoo qolooyin uga horeeyo yar taataabtu yihi dee biyaha sii taataabina bu yihi biyo way yaryihin, inuu ku duceeyuu doonaya, Ilaahay barakeeyuu badiyo. Waa kii aynu hadaladii ku yidhi aynu soo maray. Marka bal tanna wuxuu leeyahy tanna waaba laabankii ee ruuxna yaanu iiga horeynin. Waa si rasuulka Ilaahay markuu u tago dee Ilaahay uu baryo, biyo ay bataan ay noqdaanna wax ciidanka o dhan kuma filan. Fawajada qowman qad sabaquu, iyagoo hadda arrinkaa ogaabay ogaan weeye, waa munaafiqiintii dad uga horeeyey buu helay oo dee biyihii sii farfareeyey. Falacanahum yowmaidin, kuwaasna uu lacnaday oo dee waa ama kuwa caqaba iyo dee kuwii kaleba adigu waa lacnaday taas bun. Bal kolley waa munaafiqiinta iyo sifaatkoodii baan ku jirnaa iyo waxyaalihii ay dee kuba kaceen wax kaba mide. Xadaثna Cubayd للhi بن mucaadin alcambariyu qala xadaثna abi qala xadaثna quraة بن khaalidi can abi الزubayr can Jaabir bni Cabd الlahi qaala qaala rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yihi man yascadu haniyata almuraari, man yascadu yaa fuulaya athaniyata, haniyada waa saa caqabad oo kale oo meeshaa jiirta ayaa fuulaya haniyat almuraari, muraar iyo miraar iyo maraar, muraar iyo maraar waa barhkood ama muraar iyo miraar waa haniyo ama meel dee dariiq isna buur kaba dhacayay oo magacan lahaydoo waa maalintii Xudaybiya weeye markii lasoo socday. Waa haniyo malaa kusoo dhaadhacaysay meeshan Xudayba la idhaha asfala Maka, Maka xaggeeda hoose, kolley xagga hoose iyo xagga sare dee malaa xaj baan kuba soo ogaane. Dhinacan dee ay biyaheedu kaba soo rogmadaana de waa Maka, waa dhinaceeda bari. Dhinacan xagga xeebta iyo Jiddo ka soo xigtay biyuhu ay usoo socdaana waa asfala Maka la yidhaha. Xudaybana kolley waa dariiqa imakaba Jiddo iyo Xudaybiya udhexeeya, ama halkan makfarku ahaa iyo dee meeshan xaramka iyo malaa xuduudeedaba ahaydee wadada kalena ay ka baydhay cidaan muslimiinta ay marto ee Shumaysi ay yidhaahaan, oo nawaaxidaas bay Xudaybiyaba ahayd, meelahaas weeye. Waa halkaas baa haddaba markaa lasoo dhaadhici doono taniyo meeshaas ahayd baa rasuulka Ilahi cidda fuusha, fa inahu yuxadu waa laga dhaadhicinaya, laga ridaya canhu xaggiisa Maa xuda can bani Israiil, reer Bani Israiil wixii laga daadejiyey, ee ficlan lagama daadejin oo lagama dhigin, oo wixii loogu ballan qaaday in laga dhigo hadday amarka sideedii u fuliyaan. Reer Bani Israiil de waata Qur'aanka inooguba sugan ee in waxa weeye oo la amray inay baabkii qaryada galaan iyagoo sujuudsan ay galaan. Markaasna waxaana la yidhi: waquluu xidatu nakfir lakum khadaayaakum, dhaha Ilaah waxaan ku weydiisanaynaa dembiga iyagii inaad naga rido, dunuubtiinii baan dhaafaynaa taas. Laakiin iyagu cahdigaa may oofin. Ee arrinkani yuxadu canhu maa xuda can bani Israiil, de hadday barhkood iyagu amarkii qaatay oo tan lagaba dejiyay jireen, walow aynaan naqli saas ahayn, dee waaba sax, laakiin waa wixii dee loogu ballan qaaday haddii ay la yimaadaan oo iyagoo sujuudsan ama rukuucsan ay galaan, Ilaahay uguba shukriyayo oo in dembigoodii la dhaafayo tii loogu ballan qaaday, taasoo kalea mudanaysaan. Laakiin taa dee iyagu way bedeleenoo waa ku yidhi xabatun fii shacar ama xindatun fii shacar, waa xabad qamadi, waxaan dee hadal aan macno lahaynun ayay ku bedeleen xindadii taas. Ficilkiina waxay ku bedeleen sujuud ku galaa la yidhi inay dabada ku siqaanba, waa cinaadkoodii iyo taas oo kale. Halkii ficilkii ay ahayd rukuucsanaad oo saa ku galana, dee way fadhiisteen oo dabaday ku siqeen. Hadalkii ahaa xidatun, Ilaahay taa Ilaahu dembi dhaaf baan ku weydiisanaana, waxay ku bedeleenba dee waa xinta, waa qabadi ku sugan shacro oo kale iyo waxyaalo. Dee Ilaahayna waa ku yihi: fabadela aladiina dalamuu qawla hayra aladi qiila lahum. Taas haddaba iyagu taas bay arrintooda lagama daadinaya, waa haddii ay fuliyaan wixii laga daadin lahaa ayaa laga daadinaya oo dembi dhaaf ay mudanayaan. Laakiin saxaabadii rasuulku ma taasay waa kuwan. Qaala wuxuu yihi: fakana awala man, cidtii ugu horreysay waxaydoo saciidaha fuulay, waa saniyada ka baxay khayluna oo ah khaylu Bani Lkhasraj, reer Bani Lkhasraj ama Khasraj fardahoodii baa ugu horreeyey ciddii dusha ugaba baxday saniyadii martay. Uma tataama, way taab noqdeen, tataabaca wey oo israacraaceen annaasu, dadkii way iska daba yimaadeen oo dushii halkii baa loo wada baxay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yihi ina iyagii fuliye wixii laga doonayey wixii loogu ballan qaaday ahaa fa inahu yuxadu canhu maa xuda can bani Israa'iil, ayaa rasuulka Ilaahay muxuu yihi: wakulukum makfuuru lahu ilaa saaxiba aljamal alaxmar. Dhammaantiin waa mid loo wada dembi dhaafay baatiin, dembigiina waa la dhaafay. Waa Xudaybiya, awrka casn nin kale waxa aan ahayn, waa nin dee marka ama munaafiqiintaas aado saaxib aljab barkood ba Aljad ibnu Qays ninkaa la odhanayay asalkiisu Ansaar ahaa kaba dhiga awrka casne, wixii aan ahayn ninka awrka casle, ninka awrka casle wixii aan ahaynba waa loo dembi dhaafay. Faataynaahu, waanu nimi ninkii, faqulnaa waxaanu ku nidhi: tacaala yastakfir laka rasuul llahi sala allahu alayه wasalam, warkaale rasuulki Ilaahay ha kuu duceeyo, Ilaahay dembi dhaaf ha ku weydiiye. Faqaala ninkii wuxuu yihi: wallahi baan ku dhaartee, lan ajida, markaa mala awrka cas ma woodina waa daydaye, lan ajida inaan helo daalatii, waa neefka iga lumay inaan helo, ayaa axabu ilaya, aniga xaggayga looga jacayl baday oon kaba jeclahay, min an yastakfira lii saaxibakum, saaxiibkiinan inuu Ilaahay dembi dhaaf ii weydiiyo awrkaygaasoon helo iga maqan een yaboohinayo awrka uu doondoonayo ayaan kaba jeclay. De huwa munaafiqun taas oo kale laftii inuu caraabi ahaana way noo dambaysa. Qaala wuxu uhi Jaabir: wakana rajulun, wuxuu ahaa nin yanshudu mid doondoonaya daalatan lahu, baadi isaga u sugnaatay, oo markay noqoto dee dadka uu weydweydiinayu daydayana nashada ayay kaba cabiraan ficilka hulaathiga nashada yanshudu. Haddii ay tahay sheegid iyo isagoo dee sheegayo neefkaasaan hayaa ama arkayna, ta anshada yunshidu bay kaba cabiraan. Waa thulaathiya rubaaci wax lagu kala duwo. Anshada daalata macnaa carafaha weeye, nashada daalatana sa'ala canha weeye, taasoo waa dalabaha. وxadثna yaxya بن xabiib الxاariثiy قال xadثna خالد بن الxاariث قال xadثna qرة قال xadثna أبو الزبير عن جابر بن cabdاللahi qaala qaala rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم rasuulka ilaahi baa wuxuu yihi: man yascadu ثaniyة almuraari aw ilmiraari, dee waxa fainahu yuxad, waa xadiidkii bimithli xadiiثi Mucaadin, غayra anahu qaala wuxuu yihi: waida huwa acraabiyu, ninkanuu rasuulka Ilaahay yihi ninkaasu mooye intiina kale waa loo dembi dhaafay, waaba nin reer miyo jaa'a yimi yanshudu isagoo doonaya oo daydeeya daalatan baadi lahu isaga usugnaato, ama dee jabal axmara iyo waxbuu doondoonayay, ninkaasuu ahaaba weye. Dhame baan lahay, lakiin waxaad moodaa halkan aan ku yardaynay. Wallah subxana watacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna.